Qaba waraa, sheeka adii haayaan, sheeka adii haayaan. Gabadhii Salma Riyaano ahayd ee maalin walba kiisaska Soomaalida ka hadli jirtay oo xuquuqda dumarka u doodi jirtay, tolo ani miya arkin miya ilaa iyo hadda? Inuu feministuhu munaafiq yahaa idiin sheegayaa. Salma ima arkin. Salma ilaa hadda igamayna soo hadlin. Ka waran hee? Juuq igamaysa soo dhihin, Hanana igama soo hadlin. Feministe inuu munaafiq yahay, sheekadiisuna tahay ninka Soomaaliga ka carar yaa oo ninka caddaanka markuu jacaylka ku siinayo buryada aad dhuuqayso, buryo dhuuqa in la xayeysiiyo oo xuquuqay iyo dumaraydu ay been tahay, halkaas ku ogaada. Feministigii dhan muraayadaha iga dallacdeen. Hal naagoo feministo iga hadlaysa ma jirto. Ka sheekehe Salmaryaana, nin Soomaaliya naag Soomaaliya dharbaaxay oohinay jabsanee. Maxaa kugu dhacay, Salmaay? Waa ku dareemoyaa. Annaga Soomaaliya xuquuq ma ku lihin. Annaga Soomaaliya dhibaataa nagu haysato dumarka Soomaaliyeeda. Abbaayo, waa ku dareemoyaa. Feeq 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 feeq, way oyne. Na aniga dhaxamaha dhuunta i gooyaane, jidadka la i jiifinaayo, gaangistarada la ii geynaayo, adduunka la igu ciilay, ee Sweden kula joogo, ee Stockholm joogo, oo Cali Dheere ilma adeeradiis ay saas ii galayaan, Salmo ima aragtid miya? Salmay dumaashigay Cali Dheere markuu jacaylka ku siinaayo, at least maa ku tiraahdid Ruwaydana xoogaa yaroo jacayla aan siino? Maa musqusha gashidoo iisoo oysid oo idhahdid Cali Dheere ciddiisa cadow waaye, ilmahay ka qaataan naagaha, markaasay jidadka jiifiyaan, way gaajaysiiyaan. Ruwaydo waa ku dareemooyaa dumarka xuquuqdooda. Ma jirto, ha sugin abadan abadina. Ilaahow wiil Soomaaliya intuu halkaas hadda soo istaago muharaanti igu dhufto. Ilaahayow wiil Soomaaliya le muharaanti igu dhufto anoo lifekaas ku jiro. Muu noqdo mid maskaxda looga jiro waalan, Faarax waalanoo maskaxda looga jiro. Naa maxaa meesha ku fadhiisiya hadduu dhaho haraanti igu dhufto, asooba i waraysanin. Salma waa iisoo oyni, waa ku dareemoyaa Ruwayda, waa ku dareemoyaa. Annaga xuquuq ma lihin haddaan Soomaali nahay. Nimanka Soomaaliyeed waa nagu tuntaan, waa nala baabi'iya. Ilintana waxay ka siinaa bigigigigagac. Gabadha wuu haraantiyey, waa ku dareemoyaa abbaaya, waa ku dareemoyaa ee jile. Hadda Cali Dheere ciddiisa ay saan naasaha iiga garaacayaanna ima dareemooso. Fadxiyo Cabsiya aawe? Aawe feministig? Aawe naagii feministigoo Faarax ah Xaliimo oo sii socoto haraanti dabada ooga dhuftay da dhihi jira? Aawe sheekada feministigu? Waa kaalayoo Faarax ka soo carar oo meel meeshaanoo bahal buuriyo oo 5 liitar ah, sas 5 mitir oo laalaada, kaalayoo dhuuq oo bakteeriyada maskaxdaa kugu dhufato oo aakhare iyo adduunyaha lagu seejiyo oo nin caddaana indhaha ha kugu gubo oo subax iyo habeen ha ku yaso oo ha ku dulleeyo oo ha ku bahdilo. Iika sida loo bahdilo maaragteen feministiyaasha? Tabtaas ha laguu bahdilee, kaalayoo buuriyada ila dhuuq waayo. Wax dumaraa u doodaynaa la dhaha ma jirto. Faarax le lagugu dirooyaa. Nimankaas habeenkii markaa musqusha aado oo haddaan doonaan waa iska socdaa, cidna uma joojiyo. Jalbaabaa wadataa iyo waa madowdahay, ma aqaanaani. Fakatax inta ka dhaan waxaan aadaa adduunyo dabadeed. Wiilashaas Soomaaliyeed oo markay i waayaan wareeraya ee i raadinayaan kaara qabtadii intay aaday dhahaya, wiilashaasaa waxaa la iiga dhigaa bahal soo daahiray. Buuriyadii 5ta mitir eedee saas eedee uraysay, bakteeriyadii kaadida fagax fagax ka laheedna waxaa lagu leeyahay jacaylka markuu ku siinaayo. Hadhow marka waxaa dhahdiin adiga Ruweedoy feministaa maxaa u neceb tahay? Feministaa waxaa u nebcahay waa munaafiqiin, waa beenaalayaal, waa la cayna. Iigaba wiilasheennay caayaan habeeni maalin. Maxay maaragtay noo reebteen? 24/7 ragga Soomaaliyadaa la cayaa. Waryaa, aabbahay iyo walaalkay waay. Xaggeena loo caynaya anaga? Markayna caynaya inay buuryada noo xayeysiinayaan waa dhegaysanaynaa miya? Habar habar loo waayo waa habaar. Laakiin hadda alxamdulilaaho shaqada anu waa bilaabay, gabdhahaasa iga dhammaystiray. TikToka meeshaan galaba gabdhaha wax dharbaaxaya saasaa la raabaa. Naag walba ninka nimanka tolkeeda way difaacataa. Ani waxaa soo bartay, mataqaanaa, Swedishka, naagta Swedishka, ninka Swedishka way kaa dhaadhacsiinay. Waxay isku dayay nin la waayo inay kaaga dhigto, waxayna isku dayay inay nimankaaga kugu dirto si nin Swedish beri uu ku addoonsado, ku dhaho addoontii madoobeed.
Oo halkaas buuriyadii lagugu dhuqsiiyo, waxaa shaqaysadna lagaa qaato, nolosha lagugu cariiriyo, naagaha Swedishka uu maaragtay kuu faanfaaniyo, oo naagaha Swedishka uu la soo tunto, uu markuu doono kaa tagaa, markuu doono kuu soo noqonaa, uu ku bahdilaa. Bahdilka ay ku jiraan waad aragteen. Anigana Faaraxaygii ii fiicnaa oo walaalkay ahaa oo i garab taagnaa aa laygu jeedinayaa. Anagu doofaarra ma nihinde. East and the West, Faarax is the best. Hadda fiiriya, hal naagoo feministo iga soo hadlayso ma jirto. Hal naagoo feministo iga soo hadlayso ma arkaysa. Akoonnada hadda ani liigu taageerayo wiilal Soomaaliya iska leh. Ruwayda caawana ma jidkii bay jiiftaa. Akoonnaa la suubiyey, wiilal Soomaaliya sameeyeen oo masawiradayda la ordaaya. Ninkii kula dhashaad dhibtaa, soo ma ogid? Halkaasaa anigu jiifaa ilaa dowladda Sweden anigii owlaaddayda sida bilow aadanka ay noola dhaqanto. Ilaa sida bilow aadanka noolama dhaqmaysay, sida addoommadii ay noola dhaqmaysaa dowladda Sweden. Waa nala addoominaya anigii owlaaddaydaba, addoonsiyaan ku jirnaa, noloshaana lagu cariiriyey, waa neefsan lana, pressure aan lagu socdo 24/7, under pressure aan nahay. Soo marka idinku waxay igu taageeraysiin base viewska, waxay igu taageeraysiin followska.
Maamadan horta Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeeda ha usoo badbaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha karaameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligeeda iyo sidoo kale inta ay fahantay oo weliba ayada ay la soo kulantay oo weliba maanta ay yacni ka aragtay dadyowga maanta gabdheheenna Soomaaliyeed loo bidhaaminayo ee weliba laleeyahay nin caddaana, nin ajaaniba, ninkani haddaad hesho saanaad noqonaysaa, kanaad noqonaysaa laleeyahay. Intay soo aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha tusiyo kuwa iyagana ay ka qarsoon tahay ee weliba aanan u jeedin maanta diin nacaybka iyo islaamnimo nacaybka iyagana ka buuxdo. Gabadhan iyada horta dalka Sweden ayaa ciyaal looga qaatay. Waxaan aragnay iyadoo waxaa weeye baraha bulshada marar badan intay soo gashay live, weliba halkaa iyada ummadda Soomaaliyeed, weliba wiilasha Soomaaliyeed ayadoo ku tufayso oo weliba leh wiilashaada Soomaaliyeed ay kula dhasheen, walaalay, yaa laguu urinin, yaa lagaaga dhigin bahallo. Ogow, cidda laguu urinayo ee weliba bahallo lagaaga dhigayo waa wiilasha kula dhasheen, waa kuwa adiga aad u dhaxday, waa kuwa adiga ku dhaleen. In maanta laguu uriyaana waa kuu qalad. Cidday ka hadlaysana waa wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dad wuxuu ka dhigay lamaan ah, dad wuxuu ka dhigay iyaga wax isku ah, dad wuxuu ka dhigay iyaga maanta dadka iskugu xigo, oo weliba dhibta maanta gabadha ay dareemayso wiilka Soomaaliyeedna wula dareemaa. Maanta waxaan ogahay nin caddaan ah hadduu waxaa weeye dareen leeyahay mise waxaa weye uu ka naxayo, kuwo badanoo uu ka oysiyo baraha bulshadaan ku aragnay ayaan arki lahayn asagoo ka naxayo weliba dhibta ay maanta u geysteen, ay maanta waxaa weye dhihi lahaayeen waxaa weeye gabadheeni waxaa weeye Soomaaliya ninkii ay guursatay ayaan waxaa weye dhihi lahayn ninkii waxaa weye caddaanka ay guursatay ilmihii xitaa waxaa weye uu u reebayo, ayadii waxaa weeye xuquuqdeedii buu siiyeyo, kada wa kada, ammaan baa kala duldhici lahayn. Laakiin intaa aragnaa nooga filan wax walbo aan ka aragnay nin caddaan ah. Gabadhan ayadoo ciyaal laga qaatay, ayadoo la dhibaateeyey, ayadoo waxaa weye xuquuqda ciyaalkeeda ay lahayd ay lahaayeen iyo ayada xuquuqda ay lahayd dalka Sweden gebi ahaanbo ee la marin habaabiyey, oo weliba yacni islaamnimo nacayb darteed waxaa waxaas dhibaato loogu geystay, inay maanta haddana sii tiraahdo still wiilasha Soomaaliyeed baan ammaanaya, wiilasha Soomaaliyeed baan doonayaa, kuwa dadku urinaya inaan runta u sheego. Waxaan leeyahay arrinta ayada cid walba kuma dhaqaaqdee, ciddii gobonnimo keliya ay ku jirto ayaa ku dhaqaaqdo. Gabadha ayada waxaan leeyahay ha la garab istaago. Kuwii shalay waxaa weeye marar badan cimaamadka u sameeyeen gabdho ilmo laga qaatay oo weliba ubadkoodii iyo ayaga la kala baadiyey, kuwii garab istaagay ayaan maanta mar kale waxaan leeyahay garab istaaga gabadha ayada, weliba garabkeeda noqda, kasoo garab muuqda, u muujiya inta maanta wanaaga. Weliba ragga aw raggan waxaa weeye arrintan si guud fariintan u faraya. Gabadhan waxay idinka difaacday kuwo badan oo waxaa weeye mulxidiin ah oo isku dayayo diinta iyo waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaa weeye maanta isaga noo macaanay inay noo qaraareen rabaan ayay waxaa weye naga difaacday. Gabadhan aan garab istaagno, hala garab qabto, meel dheerna aan gaarsiino. Muuqaalka intaan kusoo meel gaarsiiye.